Dowladda Maraykanka ayaa gebi ahaanba jaratay oo meesha ka saartay dhaqaalihii iyo saadkii iyo miisaaniyaddii ay ku taageeri jirtay ciidanka ugu awooda badan militariga Soomaaliya ee la yidhaahdo Kumaandooska Danab. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn ee Maraykanku uu u joojiyey dhaqaalihii uu Danab siin jiray oo gebi ahaanba uu meesha uga saaray? Hadda yaa bedelaya oo dhaqaalihii bixinaya Danab ciidankaasi, mise ciidamada kale ee qaranka ayaa lagu darayaa? Xog iyo macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan warbixintaas ayaan kugula wadaagaya iyo sababta markii hore keentay inuu Maraykanku gebi ahaanba uu dhaqaalihiisii jarto. Soo dhawaada idinkuna, like noo saaro oo sii share gareeya. Waxaa jira macluumaadyo xaqiijinaya in dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba joojisay dhaqaalihii ay ku taageeri jirtay ciidanka Kumaandooska Soomaaliya ee Danab, kuwaas oo muddo fara badan Maraykanku uu qeyb ka ahaa tababaridooda, sahaydooda ciidan iyo mushaaraadkooda intaba. Waxaana sanadkii ku bixi jiray dhaqaale aada iyo aada u fara badan. Kumaandooska Danab waa cutub ka mid a kuwa ugu muhiimsan militariga Soomaaliya, waxaana ay fuliyeen dhowr howlgal oo lagu weeqay khawaariijta, iyagoo xitaa howlgallo qaasa ka fuliyey magaalooyin ay gacanta ku hayeen khawaariijtu sida Jilib, Bu'aale, Saakow iyo meelo kale oo Toortoorow oo ku jiraan, kuwaas oo ay gacanta ku hayeen kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Haddaba ciidankaasi markii hore waxaa lagu tababari jiray saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Soomaaliya ee Baledogle, kadibna waxaa dhaqaalahooda iyo saadkooda iyo qalabeyntoodaba gacanta ku haya dowladda Maraykanka. Hadda warku wuxuu xaqiijinayaa in si rasmi ah Maraykanku u joojiyey dhaqaalahaasi. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay si toosa ula wareegtay hadda bixinta mushaaraadka ciidankaasi, miisaaniyadooda iyo tababaridooda intaba. Laakiin waa maxay sababta marka hore Maraykanka ku kaliftay inuu joojiyo dhaqaalihii uu siin jiray Soomaaliya iyo militarigooda?
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Wararku waxay xaqiijinayaan in dowladda Maraykanku ay dib u eegis ku sameyneyso kaalmaha dhaqaale oo ay siiso Soomaaliya. Horey meelo fara badan oo dhaqaale ugu bixi jireen Maraykanku ayay joojiyeen, haddana waxay mar kale si rasmi ah u joojiyeen taageeradii ay siin jireen militariga Soomaaliya, gaar ahaan cutubka Danab. Waxaa sidoo kale jira iyana in bartamihii sanadkii dhammaaday ee 2024 inay iyana soo baxeen warar xaqiijinaya in la musuq maasuqay gargaar iyo saanad Maraykanku uu bixiyey, arrintaas oo xitaa dood adag ka dhalisay golaha Koongareeska Maraykanka oo si weyn ugu dooday in suuqyada Soomaaliya lagu iibiyey saanad iyo agabyo kale oo Maraykanku ugu deeqay militariga Soomaaliya, taas oo markii horeba keentay in la hakiyo saanadii iyo waxyaabihii kale ee lagu taageeri jiray. Haddana waxay mar kale Maraykanku ay joojiyeen miisaaniyaddii iyo mushaaraadkii ay siin jireen Kumaandooska Soomaaliya ee Danab. Maanta waxaa jira kulan ay yeesheen guddiga maaliyadda ee golaha shacabka oo ay la yeesheen wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, kulankaas oo looga hadlayay in miisaaniyadda qaranka lagu daro mushaarka ciidamada Danab, dhaqaalahooda iyo sidoo kale sahaydii kale ee loogu talagalay, maadaama ay markii hore ahaayeen kiis gaara oo Maraykanka uu bixin jiray dhaqaalahaasi. Hadda waxay waajib ku noqotay in lagu daro miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararku waxay xaqiijinayaan in arrintan joojinta Maraykanka uu joojiyey dhaqaalihii iyo sidoo kale mushaaraadkii Danab uu siin jiray inay saameyn ku yeelatay bilihii lasoo dhaafay oo dhan howlgalladii iyo habsami u socodkii ciidanka Kumaandooska Soomaaliya ee Danab, waana ta keentay in dowladdu ay raadiso xal deg deg ah oo kama dambeysa oo arrintaasi lagu xalinayo. Waa tallaabo weyn oo loo baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si gaara ciidankaasi isaga xil saarto, maadaama ay yihiin ciidamo qalabaysan, tababar sare leh, islamarkaana u diyaarsan naafaynta cadowga kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, weeraradooda iyo ka hortagga xitaa xogaha in laga helo gudaha kooxda khawaariijta ah. Dowladda Soomaaliya laakiin iyadu waxay sheegaysaa inay u diyaarsan tahay qorshahaas, kana taxadirtay in aan loo baahnin Maraykanka. Tan iyo markii uu yimid dalka Maraykanka taladiisa madaxweynaha iminka haya ee Donald Trump, waxa uu cadaadis weyn saarayay Soomaaliya, isagoo horeyba uga daray dalalka dadka muwaadiniintoodu aanay imaan karin Maraykanka markii uu talada la wareegay. Mar kale dhowr jeer ayuu warbaahinta si joogto ah uga aflagaadeeyey Soomaaliya, isagoo ku sheegayay inaanay lahayn madaxweyne, gole wasiiro, hay-ado amni toona, isla xisaabtanna aanu jirin.
Maalin dhaweyte ama 2 maalin ka horna wuxuu warbaahinta ka sheegay mar kale in Soomaaliya ay tahay dadkeedu dad musuq maasuq oo dilooday, uusanna u ogolaan doonin in Maraykanka maalin dambo qof Soomaaliya la keeno, kuwa hadda joogana uu dalka ka saari doono. Waa sida uu hadalka u dhigay Donald Trump, taas oo muujinaysa in madaxweyne Donald Trump uu si gaara cadaawad ugu qabo Soomaaliya. Waxaana caradaasi ka keenaysa gabadha yar ee Soomaaliyeed Ilhaan Cumar oo siyaasadda isku hayaan. Khilaafkii kala dhexeeyey Ilhaan Cumar ayuuna usoo guuriyey inuu dadka Soomaaliyeed guud ahaan cadaawad u qaado, xitaana uu aflagaadeeyo madaxda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed intaba. Waxaan leenahay caradaada la dhimo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wixii soo kordho halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna ishu ka haya boggeygan Axmed Saciid Axmed, muuqaalkana laga noo saaro oo sii share gareeya.